Waxaan joognaa Jaamacaddii Camuud oo ah xarunta tirinta codadka iyo soo saarista natiijada doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka.
Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland. Guddiga doorashada oo ku dhawaaqaya natiijada doorashada Somaliland. Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye oo horumar weyn ka sameeyey doorashada. Guddiga doorashadana wuxuu u yeeray Ciro si ganax loogu soo rogo. Xisbiyada mucaaradka iyo beesha caalamka oo kulan hambalya ugu tegay Madaxweyne Biixi. Wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka Somaliland u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownee Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu sugnaa goobaha codbixinta si warbaahintu ay xog uga hesho xilliga lagu dhawaaqayo natiijada kama dambaysta iyo sidaas oo kale cidda ku guuleysatay doorashooyinka. Inkastoo guddigu ay beeniyeen warar lagu faafiyey baraha internetka, waxay sheegeen inay ku dhawaaqayaan natiijada kama dambaysta. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in natiijada kuma dambaysta ee doorashada Somaliland lagu dhawaaqayo, islamarkaana ay tahay in doorashada shacabku ay sugaan, go-aanka kama dambaystana ay guddiga ka qaataan. Waxay ka digeen warar xisbiga Wadani uu ku faafiyey baraha internetka, hadalkaas oo been abuur ahaa, waxaana sheegeen hadalkaas inaanu waxba ka jirin, islamarkaana ay ceeb ku tahay xisbiga iyo sidaasoo kale Jamhuuriyadda Somaliland, ayna tahay hadallada noocaas in si deg dega looga fogaado. Wuxuu xaqiijiyey in doorasho dhaba Somaliland ay ka dhacayso, islamarkaana dhinacyadu ay ku qasban yihiin in la xaqiijiyo guusha doorashada, islamarkaana hoos loo dhigo caqabad walba oo ka hor imaaneysa doorashooyinka qaranka. Waxayna isku raaceen in tani tahay mid sidaasoo kale saameyn weyn ku yeelata qorshayaasha qaranka, waxaana la isku raacay dadaalkani sidaasoo kale inuu yahay mid saameyn yeesha bulshada qeybaheeda kala duwanna ay faham buuxa ku yeeshaan aragtidan iyo dadaalka lagu gaarayo. Waxaana qiimo ahaan markaasi laysku raacay dadaalkaasi inuu yahay qodob ka mid ah tallaabooyinka sida adag u saameyn doonaa. Haddaba guddiga doorashooyinka kasokow go-aankiisa waxaa soo baxay in dadaalkaasi uu yahay mid ka mid a go-aanadii ugu adkaa, sidaasoo kale qayb ayuu ka ahaa qorshe siyaasadeed oo la doonayay in Somaliland doorashadeeda lagu xaqiijiyo, sidaasoo kalena qorshahaasi qayb ayuu ka ahaa, sidaasoo kalena waxay u leedahay isbeddelkii ugu dambeeyey in laga wada qayb qaato lana muujiyo aragti kama dambaysa, dadaalkaasna Somaliland uu noqdo xaqiiqo siyaasadeed. Guddiga doorashooyinka inkastoo uu ku dhawaaqayo go-aanka doorashada codadka lagu kala adkaaday xisbiga Madaxweyne Biixi iyo sidaasoo kale madaxweynaha ayaa horumar weyn waxa ay ka sameeyeen doorashada looga dhawaaqay Somaliland, sida ay caddaynayaan warbixinaha hordhaca. Tirada codadka la tiriyey ayaa si habsami leh u socday saacadii lasoo dhaafay, heer degmo ilaa iyo sidaasoo kale heer gobol, waxaana mucaaradku ay codad yar ka keeneen doorashada, waxaana hogaaminaya xisbiga Kulmiye ee talada haya iyo Madaxweyne Biixi. Natiijada hordhaca ee doorashooyinka madaxweynaha Somaliland waxaa sidaasoo kale weli Madaxweyne Biixi uu ku hogaaminayaa codad ka badan 160,000, sida ku cad natiijada hordhaca, iyadoo la tiriyey inta badan guud ahaan goobihii codadka laga dhiibtay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana haatan dhiman oo keliya in codadkaasi lagu dhawaaqo layskuna geeyo tirada codadka laga kala keenay gobolada kala duwan, maadaama gobollo kala duwan ay dadku ka codeeyeen, islamarkaana sida habraacu dhigayo dhowr deegaan doorasho markaasi la isku keenayo codadkiisa. Codadka ugu badan ayaa waxay ka imaanayaan gobolada Maroodi Jeex, sidaasoo kale Saaxil, gobolka Togdheer, Sanaag, Caynaba iyo Awdal ayay ka imaanayaan codadka inta ugu badan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana la sheegay goobahaasi inay noqon doonaan goobaha ugu badan ee sida weyn uga wada shaqeynaya doorashooyinka qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana sidaasoo kale laysku raacay dadaalkaasi inay tahay isbedeladii ugu dambeeyey ee ka qayb qaadan doona hanaankaas, sidaasoo kalena waxay u tahay in qorshahaasi la dhiirageliyo. Dadka qaarkoodna waxay u arkaan fursad soo hormartay oo dhanka doorashooyinka, waxaana arrintaasi ay qayb ka tahay isbedeladii ugu dambeeyey ee la wada gaari karo, xaqiiqo siyaasadeedna ay tahay isbedelada saxda, waxayna tahay hanaankaasi in la wada xaqiijiyo, dadaal siyaasadeedna dhinacyadu ay la yimaadaan si loo caddeeyo aragtida saxda, qorshayaasha kama dambaysta iyo in la abuuro dadaaladii ugu dambeeyey ee Somaliland ay ku dooneyso qorshayaashaas in laga wada shaqeeyo laguna caddeeyo dadaalka kama dambaysta. Waxaa aragtidaasi ay dhalin doontaa in hanaankani ay tahay midda keliya ee qaybta ka ah isbeddelka saxda ee Somaliland ay ku dooneyso in doorashooyinka qaranka iyo hagaajinta Dhinacyadu ay ka qayb qaataan, siyaasad ahaana lagu gaaro fursad wada jira. Waxaana Somaliland ay xaqiijisay in codayntaani tahay mid saameyn adag ku yeelan doonta gobolka iyo siyaasadiisa, daafurnaanta iyo hagaajinta qodobada ugu muhiimsan si codayntu u noqoto mid bulshada qaybaheeda kala duwan ay u riyaaqaan, islamarkaana taageero xoogan ka haysataa dhinacyada siyaasadda iyo amniga, islamarkaana Somaliland gaarsiida waddo la isku halayn karo dhanka codaynta. Iyadoo ay taasi taagan tahay, guddiga doorashooyinku waxaa xafiiskooda magaalada Hargeysa ugu yeereen Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la marsiinayaa markaasi ganaax anshax marina, sida laga soo xigtay dhowr ilawareed. Ninkan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa uu ku dhaqaaqay tallaab aada uga caraysiiday guddiga doorashooyinka, waxaana xubno ka mid ah guddigiisa ay faafiyeen warar u muuqday been abuur, taasay ku doonayeen inay ku ceebeeyaan doorashooyinka qaranka, islamarkaana ay been ka sheegaan codaynta Somaliland ka jirta. Taas ayaana soo dedejisay in si weyn arrintaasi looga carooday, islamarkaana dhinacyadu u caddeeyaan go-aankooda iyo waxa ay ka doonayaan in la wada xaqiijiyo. Dadaalkaas ayaana qayb ka ahay go-aan qaadasho adag, isbeddel la doonayo. Sidaasoo kalena waxay u tahay dadaalkaasi in dhinacyadu ay muujiyaan aragtidooda siyaasadeed iyo qodobada la xiriira. Taas ayaana fursad qaran u ahaa dhinacyada ammaanka, kala dambeynta, waxaana qorshahaasi uu dhiirageliyey go-aankaasooy tahay in la isla qaato si loo hubiyo xaqiiqada saxda. Tan ayaana sidaasoo kale ay tahay isbeddelkii ugu habboonaa, sidaasoo kalena waxay u tahay dadaal la wada sugayay, inkastoo uu qayb ka yahay go-aanka guddiga doorashooyinka in ninkan la ganaaxo, lala xisaabtamo, islamarkaana go-aanada u qaatay lagu ceebeeyo. Waxay ahayd mid kamida go-aano si adag loo wada sugayay. Jamhuuriyadda Somalilandna waxay caddaysay aragtidaas. Dadaalkaas ayaana qayb ka ahay xalka saxda iyo mid kama dambaysa, waxaana si weyn looga heshiiyey dadaalkaas iyo qodobada ay tahay si buuxda in looga wada shaqeeyo. Go-aankaas ayaan dhali karaa kaarta kama dambaysa, dadkuna si buuxda ay ula socdaan si isfahamkaasi loo abuuro, guushuna ay u noqoto mid kama dambaysa. Waxaa dadaaladaasi la isku raacay inay hubiyaan qarannimada, islamarkaana la gaaro meeshii ugu sarreeyey. Xisbiyada mucaaradka iyo beesha caalamkana waxay u tageen Madaxweyne Biixi, hambalyo ayay ugu tageen, waxayna u sheegeen inuu ku horeeyo codka doorashada, islamarkaana uu isagu noqonayo madaxweynaha hogaamin doona Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay tahay in qorshahaas si adag looga wada shaqeeyo, sidaasoo kalena dhinacyadu ay la yimaadaan aragti kama dambaysa. In qorshahaas laga wada shaqeeyana waxay Somaliland u tahay xalka, sidaas oo kalena waxay tahay in qorshayaashaas laga wada heshiiyo, dadaalkaasna ay ka miro dhaliyaan go-aano kama dambaysa, bulshaduna ay qaadataa doorkooda siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Qorshahaasna wuxuu dhiirigelin u yahay in hanaankaasi uu yahay midda keliya ee ka mid ah qorshayaal saxa iyo siyaasad loo dhan yahay. Taas ayaana dadaaladii ugu dambeeyey qayb ka ah, waxaana qorshahaasi u xaqiijiyeen halka loo jihaystay. Sidaasoo kalena waxay u tahay in hanaankaasi si muuqata loo wada gaaro, dadaalkaasna uu dhiirogeliyo jiritaanka bulsho iyo sida ay muhiim u tahay in qorshahaas la isla wada qaato, islamarkaana dhinacyadu ay la yimaadaan aragtidooda siyaasadeed, fahamkooda buuxa iyo dadaalka lagu doonayo in lagu dhiso jiritaanka midnimo ee Somaliland. Waxaana sidaasoo kale Somaliland ay hoos u dhigtay hadallada liita raqiiska dhanka Muqdisho ka imaanaya, waxaana sheegeen in hanaankaasi uu yahay mid aan loo baahnayn, islamarkaana ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland inay qodobadaas si buuxda ay u wada xaqiijiyaan. Iyadoo arrinkaasi taagan yahay, haddana isbeddelkaas ayaa qayb ka ahay xalalkii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay u tahay dadaalkaasi in si muuqata loo xaqiijiyo, islamarkaana guul ahaan loo dhaliyo, go-aankaasna uu kaalin muuqata ka qaato sidii loo abuuri lahay isbeddel saxa iyo in bulshadu ay gaarto go-aan kama dambaysa oo lagu doonayo in looga shaqeeyo danaha qaran. Hagaajintaas ayaa sidaasoo kale qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey la doonayo in dowlad dhiska ay qayb ka noqoto. Qorshahaasna waxaa la doonayaa in Somaliland ay danaheeda gaarka ay markaasi hormarsato, islamarkaana siyaasad ahaan ay qaado meel sare, islamarkaana sidaasoo kale waxay u tahay dhinacyadoo dhan inay gaaraan go-aankooda ugu dambeeya, islamarkaana ay maareeyaan wixii caqabada. Taas ayaa qayb ka ahay go-aano saxa, waxaana tillaabooyinkaasi ay dhiirageliyeen go-aano saxa, kuwa siyaasadeed iyo kuwa lagu doonayay in dadaalkaasi ay noqdaan mid kamida go-aanada ugu saxsan, ugu horeeya, islamarkaana ka qayb qaadan kara isbeddel muuqda. Walow Somaliland ay gaartay ajandaheeda, haddana dadka waxay si weyn kaga hadlayaan arrimaha la xiriira dadaalkaas, islamarkaana muujin kara go-aan kama dambaysa bulshaduna ay tahay inay wada qaataan ayaa sidaasoo kale qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey. Siyaasad ahaana waxaa la isku raacay in ajandahaasi uu dhaliyo qodob Kaalin muuqata ka qaadan kara dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana muujin kara xalkama dambeysa, taasoy tahay in dhinacyadu ay wada caddeeyaan. Haddana waxaa la wada sugayaa go-aanka ugu dambeeya ee guusha. Somalilandna qayb weyn ayay ka tahay dadaalkaas iyo sidii loo abuuri lahay go-aan saxa. Tan ayaana qayb ahaan dhiirageli doontaa dadaalada ugu dambeeyay sida saxda saameynta ugula dhinacyada siyaasadda iyo gobolka oo dhan, waxaana qorshahaasi ay qayb ka yihiin xalka ugu dambeeya. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka qubnaha wararka. Tan iyo intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.